Sidee ayuu u shaqeeyaa qalabkan yar oo loo yaqaano airbag? Muuqaalkan ayaan uga hadlaynaa qaabka uu u shaqeeyo qalabkani iyo sida uu u badbaadiyey nafo badan. Waana qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka badbaadada ee gaadiidka. Airbag ayaa lagu rakibaa steerinka iyo qaybta hore ee gaadhiga, marmarka qaarna dhinacyada xitaa waa lagu rakibaa. Waana qalab ka hortegaya in markii shil dhaco aad madaxa ka jarto steerinka ama dashboardka hore ee gaadhiga, isagoo kaa hor keenaya kubad wareegsan oo naqas ku jiro. Qalabkan ayaa ka kooban sensor ama dareemo ku rakiban gaadhiga xaggiisa hore, isagoo ogaanaya markii jug culus soo gaadho gaadhiga. Qaybta labaadna waa dabdhaliye si toos ah ugu xidhan steerinka gaadhiga, oo markii shil dhaco isla markiiba waxa uu daarayaa hawo loo yaqaano nitrogen oo ku kaydsan gudaha dabdhaliyaha. Waana mid aad u xawaaro sarreeya oo wax ka yar hal ilbiriqsi ayuu ku buuxinayaa airbagga. Sidaasna waxaa ku dhammaystirmaya hawshii badbaadinta. Kadib hal daqiiqo markii ay gaadho, naqaska ayaa ka baxa si looga hortago inay waxyeeleyso ama naqas ku ejiso darawalka ama rakaabka. Qalabkan ayaa la shaqeeya suunka badbaadada ama beelka loo yaqaano, waxayna la shaqeysaa dhaqaaqa uu sameynayo suunka, oo marka uu qofku hore usoo dhaqaaqo suunka ayaa dib u xejinaya inta uu airbag soo baxayo. Waana laba qalab oo aan kala maarmin. Qalabkan ayaa la aasaasay bilowgii 70-meeyadii, isagoo si baahsan adduunka ugu fiday wixii ka dambeeyey 2005-tii. Xilligan la joogo wuu yar yahay gaadhi aan lahayn qalabkan ama aanu ku rakibnayn. Ugu horreyntii wuxuu ku bilowday in lagu rakibo steerinka oo keliya, balse markii dambe casriyeyn ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu rakibay meel kasta oo khatar ka iman karto, sida dashboardka hore, kuraasida dambe iyo albaabada gaadhiga. Taasina waxaan dhihi karnaa waa tallaabo kale oo loo qaaday dhanka horumarinta gaadiidka. Ugu dambayn, bal nala wadaag haddii uu jiro magac Soomaali ah oo loo yaqaano qalabkan. Muuqaalkaas oo aan uga hadlayna qalabkan oo loo yaqaano airbags intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennuna waa xog kooban oo muhiim ah mar kasta. Waxaan filayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Bal waran video like noo saaray, sidoo kale subscribe channelka ku cusub tahay, una share garee saaxiibada si dad badan gaadho muuqaalkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.